Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu adkaynayo nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka Sanaag, iyagoo beelaha deegaanada dirirtu ku dhex maraysana ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana faray in gacan birah lagu qaban doono cid kasta oo nabadgelyo darro ka shaqaysa. Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo nabadgelyo darro abuurta, islamarkaana colaadda deegaanada gobolka Sanaag sii hurinaysa.
Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay. Waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaannu ku wargelinaynaa. Waxaannu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaannu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayto colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiidaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaatayntaa leega ay dhacdo.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa sheegay in qaranka Somaliland ay dhibaato ku tahay soo noqnoqoshada colaadda gobolka Sanaag, islamarkaana xukuumaddu ay go'aamo adag oo gacan bira ay ka geysanayso si deegaanka nabadgelyadiisa loo soo dabaalo.
Halkan waxaanu isu soo taagnay markii la rogrogay taladaa ee ay soo noqnoqotay, waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibta u gaar yihiin maahae, inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero.